Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa ka socda kulan u dhexeeya xildhibaanada wasiirada dhinaca kalena iyo weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay ka wada xaajoonayaan sidii berri uuna fashil ugu imaan lahayn kulanka loo ballansan yahay ee ay u ballansan yihiin kooxda dowladda taageerta iyo dowladda. Kulankaasi waa ka baarlamaanka la rabo in lagu ansixiyo dastuurka aan la isla ogolayn ee halka dhinaca. Waynu eegi doonaa bal kulankaasi waxyaabaha lagaga wada hadlayo. Sidoo kale arrin cajiiba ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa, taasoo ah in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maanta ay xildhibaanada golaha sanadka ka tirsan ee dhowr iyo kontonka qof dabcan ka koobnaa markoodii hore ay maanta dheeman ka yihiin gudaha magaalada Muqdisho, weliba kala iibsiguna uu meel xasaasiya maraya. Arrintaasaan iyadana eegi doonaa iyo waxyaabaha la xiriira. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Muqdisho maxaa war haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanayaba waan salaamayaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda guux siyaasadeed oo u eg doorashadii madaxtooyada. Guux siyaasadeed oo eg baa ka socda. Kala iibsashada xildhibaanaduna waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey. Oo xilliyo waxaa jira ciyaaraha dadka Premier League daawada ama ciyaaraha kubadda daawada, xilliyo waxaa jira iibka suuqa ciyaartooygu aad u sarreeyo. Hadda iibka ciyaartooyga loo yaqaana sanatarada ba aad u sarreeya magaalada Muqdisho taniyo xalay maanta. Qiimaha aad buu marba daqiiqad daqiiqad ka dambeysa qiimuhu isku wuu daraya.
Sanadku hay dambeeyey Villa Soomaaliya maxaa ka socda?
Nuurow, sidaan dadka Soomaaliyeed la wada socdeenba, berri waxaa loo madlan yahay, berri soo Arbaca ma, berri waxaa loo madlan yahay in maarata maxaan ku radayay loo codeeyo meelmarinta wax ka beddelka dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cutubiyadii la bedelay, dastuurkiina saas uu ku dhammaystirmo.
Ay ay.
Ma garat?
Ay.
Xildhibaanadii u codayn lahaa laislama hayo. Isla haynta kasokow waxaa ku dhex jirta isla xildhibaanadii barnaamijkan soo waday wax kala tabasho fara badan baa jirta. Cutubyo badan oo meesha ku dhex jiraa jira, Nuurow. Qaar waxay ka hadlayaan sanatarro soo kordhaya oo miqaamka gobolka Banaadir iyo waxyaabo fara badan baa ku dhex duugan. Oo hadda Koonfur Galbeed oo kale iyo xogahan ka helay oo la xali raadiyey, waxyaabaha ugu badan ee tabanayaan waxaa weeyaan inaan la cadaynin oo la qeexin maarata maxaan ku rahdaa sida loo kala yeelan doono maarata maxaan ku rahdaayay matalaadda gobolka Banaadir oo madaxweynuhu rabo inuu U dhex raaciyo.
U dhexgeliyo.
Qodob kaloo muhiima waxaa ku jira la rabo guddoomiyaha baarlamaanka in sida madaxweynahoo kale loo yeelo xasaanad aan dhacaynin oo ah xildhibaannimo, oo guddoomiyaha baarlamaankuna guddoomiye kastoo baarlamaan ka dego automatically noqdo xildhibaan noqdo, sida madaxweyne kastoo xilka ka degaa oo Automatic xildhibaan u yahay.
uu xildhibaan u yahay. Haye.
Qodobkaasi oo ay hadda rabaan inay ku celiliyaan reer Koonfur Galbeed, madaxweynuhuna uu diidan yahay meesha ku jira isaguna Aadan Madoobena.
Koonfur Galbeed baa rabaa inay Inuu xildhibaan aan dhacayn.
Haahey. Xildhibaanu dhacayn noqdo. Xildhibaanadan hadda lala shireeya ee wasiirada ah iyagana qodob baa ugu dhex jira meeshaas. Qodob ku dhex jira waxaa weeyaan xildhibaanku inuuna wasiir noqon karin. La iswaafajiyaa la rabaa marka. Nimankan kuraasta ku fadhiya automatically way daadanayaan haddii dastuurka la meel mariyo. Wasiirre ma ahanayaan. Wasiirre ma ahanayaan, saasay ku daadanayaan. Waa in xukuumad cusub lasoo dhiso ama waa inuu qofku wasiir xildhibaannimadiisa soo lumiyo, uu ka istiqaalo ka dhiibto, kadibna wasiirnimadii saa ku haysto. Labadan jage hadda laisla maalayo, labada naase la naasnaasinayo ma shaqaynayaan. Xildhibaano badan baa marka waxay u arkaan oo wasiir hadda ah in iyaga ay halkaas wax ku weynayaan. Cagajiid baa marka jira, guux fara badan baa ka dhex jiray maarata maxaan ku rahdaa madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha iyo tiimka xildhibaanadii xanta soo baxaysa waxay inay isku marduufnaayeen oy ka cagajiidayeen meelmarinta dastuurka. Xildhibaanada banaanka looga yeedhayay, xildhibaanada la shukaaminayeen ayna qaadanin doorkii looga baahnaa ayna xukuumaddu qaadan, ee madaxtooyada keli ay ku daayeen iyo madaxweynaha ay ku riixeen. Taas waxay sababtay maanta inay shir isugu yimaadaan xildhibaanada wasiirada ahaa iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu, si ay mowqif midaysan uga qaataan, iskuna qanciyaan inay dee isku hal qaanad ku wada jiraan, danuhuna ay ka dhexeeyaan siyaasadda. Wixii ka soo bax waan arkayna, laakiin shirka maanta loo fadhiyo ee uu dowladdu u fadhida waa shirkaas.
Waay, marka yaa meesha fadhiya marka?
Waxaa fadhiya ra-iisul wasaarihii, waxaa fadhiya madaxweynihii, waxaa fadhiya wasiiradii, xildhibaanada ahaabaa fadhiya.
Kuwaan xildhibaanada hayna?
Ma fadhiyaan, waxay kasoo doonayaan meesha shaqadoodii maan kuwanaa la qancinaya, iyagu already banaanka yaalaan waxoodii.
Marka xildhibaan kasta oo wasiira ama wasiiru dowle ama wasiir ku-xigeen ugu fadhiya?
Wuu fadhiya haye, nin kasta oo golaha baarlamaanka berri cod ku leh
oo xil wasiir niman haya,
oo xil dowladeedna haya waa fadhiyaa.
Xil xukuumadeed haya.
Xil xukuumadeed waa fadhiyaa, waa la isugu yeedhay, iyagaa lala hadlayaa. Bal intaan dadkii kale la gaadhin waa iyaga lala hadlayaa.
Maxaa lagu qancay iyaga marka?
De kolley dowladdu waxay kusoo qancin, wuxuu madaxweyne kusoo qancin doono de hadda ma hor dhicayno oo inarku waan ogaan doonaa, laakiin kolley waxaa loo fadhiya waxa weeyaan shirku berri inuuna qabsoomi waayin, iyaguna ay daacad ka noqdaan shirkaas sidii loo meelmarin lahaa rabitaanka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Rabitaanka ma aha dowladda, ma aha, waa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo meelmarin lahaa oo ah dastuurka in wax laga bedelo lana meelmariyo dastuurkaa cusub.
Okay, xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyagu away shalay shirshiray?
Xogaha ay soo gaadhaya waxaa weeyaan xalay inay u soo gudbiyeen waxa ay tabanayaan, inay u gudbiyeen Aadan Madoobe oo ay la kulmeen una sheegeen inuu fariinta madaxweynaha ka gaadhsiiyo, madaxweynuhu inuu ka soo jawaabo inta ka horeysa Arbacada. Hadduu ka soo jawaabaan oo ay ku qancaan jawaabtaana, way ka qayb qaadanayaan oo maaragtay dastuurka wax kabeddelkiisa way ka qayb qaadanayaan. Hadday ku qanci waayaanna, tallaabooyin kale ay qaadanayaan. Laakiin xogta ay soo gaadhay waxaa weeyaan inay la kulmeen Sheekh Aadan Madoobe una sheegeen tabashooyinka iyo waxa ay dastuurka ka ay wacagajiidayaan inay maaragtay gacanta u taagaan.
Waa hagaag, waay intaan bal kuwa kaga gudubno, kuwii garoonka jooga awa?
Xildhibaanada garoonka jooga waa joogaan.
Waa joogaan weli?
Waa joogaan weli.
Haye.
In la gatana waa la isku dayayaa. Beec waa socdaa. Waa diidan yihiin. Ruuxa ugu adag oo waa sanatar Sareedaan filaya. Sareeda waa sanatarad.
Waa sanatarad,
Sanataradaasi xalay waxaa la ii sheegay in qiimo adag loo gaadhay, aynan diiday, tiri ma Ma qaadanayo, ma doorsanayo masiirka ummadayda kuma doorsanayo lacag oo lacag ma qaadanayo.
Ma qaadanayo.
La kari waaye, laysu doomarmaray, wasiiro loo diray, xildhibaano loo diray, kale loo diray, maaragtay ganacsato loo diray, siyaasiyiin kale loo diray, wax walba lagu dayo oo la kari waaye, weli halkoodii bay joogaan. Dhinaca kale Puntland waxaa jira xildhibaan ku qancay oo markii hore raacay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, kadibna dowladdu halkaa ka soo tashkiilisay, Laascaanoo tegey, diyaarad ka soo raacay, boorsadiisii iyo kabihiisii iyo laptopkiisiina kaga yimid hotel ku deganaa.
Oo diyaaradda Laascaanood ka soo raacay?
Ha, Laascaanood ka soo raacay, dhuumash kusoo tegay ba, shaari surwaal ku xidhnaa kusoo baxay. Xildhibaan Buraalo oo shalay maadan arag TV kale, kabihiisii baa ilaa kaaday oo kabihiisii baa ilaa kaaday oo ka dhaxlay.
Majin ma magaciisa muxuu?
Majiina maa la ma garanayo, waa aduu xildhibaan, waa senator weeyaan. Waa wax senataradu ay aadka u yihiin. Sidaan xogta ku hayno, senatarkaas akoonkiisa isagoon Garowe ka soo bixin baa $100,000 lagu shubay.
Isagoo Garowe ka soo baxay?
Isagoon Garowe ka soo bixin. Damaanad qaadka kale iyo ballanqaad kalena waa gooni. Isagoo Garowe jooga yaa 100 ugu tegay akoonkiisa. Maanta senator ma noqon. Senator maanta ma noqon. Ya.
Okay, waxaad ii sheegtaa senatorka ay dambeeya.
Maanta
Xildhibaanadii marka weli waxay ku sugan yihiin airportka?
Xildhibaanadu weli airport ku jiraan.
Xalay Deni baa kula shiray khadka Zoomka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifna waa arkay iyagoo afurka iyagana la shiray. Maxay kala hadlayeen?
Horta waa looga tacsiyeeyey maaragtay maxaan ku rahdaa wixii ku dhacay ee dowladdu u geysatay iyo gaftaalka maaragtay siyaasadeed ee dowladdu galayso, weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu shakhsiyan galayo. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hawsha u tageen cambaareynta hawshaasi ahayd, inay garab istaag u muujiyaan xildhibaanada ayay ugu tageen. Oo saxaafadeed bayna qabteen markay afurkii soo dhammaaday, ay ku cambaaranayaan dowladda, xildhibaanada ku garab taagan yihiin, dowladdana ay ku cambaareeyeen waxay samaysay wax loo dulqaadan karo inuusan ahayn, inuusan suuro gelaynin, wax xoog lagu meelmarinayo inuusan marna suuro gelayn, waddanka Soomaaliya ka suuro gelayn. Sidaasoo kale Saciid Cabdullaahi Deni oo Zoomka isaguna kaga qayb galay, isaguna waa uga tacsiyey inuu garab taagan yahayna oo xildhibaanada oo u muujiyey dowladdu waxay waday, Xasan Sheekh Maxamuud wadana inuuna suuragelaynin buu isna u sheegay. Dhinaca kale shalay waxaa dhacay baarlamaanka Puntland iyo xukuumadda Puntland, maaragtay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo nimankii raacay madaxweynaha ee sanataradii xildhibaanada ahaa yaa shir yeeshay. Shirkaas waxyaaba fara badan baa lagaga hadlay. Senator Faroole si adag shirka uga dhex hadlay, Nuuro. Faroole wuxuu yidhi: anu waxaan ahaa buhi dadkii dastuurkan usoo codeeyey, gacanta usoo taagay. Maanta ma aqbalayna buu yidhi dastuurkii annagoo oon isagoo oon laga midaysnayn In la bedela ma aqbalayno, marna suuragal maahan buu yidhi. Wax kasta oo dastuurka waa laga bedeli yidhahan waa tuugnimo yidhi, waa khaainnimo, mana aqbalayn, anaana diiday yidhi. Shakhsiga koowaad diidayna waa aniga buu yidhi. Iyada oo ay maqan yihiin buu yidhi labadii dowlad goboleed ee ugu awoodda badnaa, ma dhacaysa buu yidhi, oo saami qaybsiga ugu awoodda badnaa lahaa ma dhacaysa buu yidhi in dastuurkaa la bedelo. Wax kastoo laga bedelina waa tuugnimo iyo wuxuu ku tilmaamay khaa'innimo ku tilmaamay. Si adagoo kulul buu hadlay Xildhibaan Buraale, isagoo laftigiisu meesha ka hadlay. Xildhibaan Buraale wuxuu sheegay wax kale oo cajiib oo isagu sheegayo. Wuxuu yidhi, waxaan ogahay buu yidhi wax badan oo xoogaa lahay baa jire. Waxaa jira buu yidhi wasiiro iyo qolo maarata maxaan ku rahdaay reer Puntland ka soo jeeda oo ku hawlan buu yidhi dowladdu u xil saartay in Puntland qalalaasa ciidan laga sameeyo, qalalaasa ciidan in Puntland laga sameeyo kuna hawlan.
Oo wada hawsha.
Oo wada hawshaas dowladduna oo igmatay hawshaana xoogaal baan ka hay buu yidhi, oo annaga wasiirada dowladda 100 jeer ba inta noo dhan nagala hadashay buu yidhi, si uu Puntland qalalaasa uga dhici lahaa. Hawshaasina waa hawl khatarteeda leh, waa hawl aad moodid oo soona yar dee Puntland gudaheedana maalinkii Muusan magac baabin, laakiin golaha wasiirada buu yidhi ee Puntland matale halkaa jooga cadaadis waxay dowladda ku saaraysaa buu yidhi in gudaha Puntland qalalaas ka dhaco, qalalaasa ciidan weliba ka dhaco.
Muu sheegay marka wasiiradaas? Marka may qaateen?
Faraha kula jiro, way socotaa buu yidhi.
Oo way wadaanba.
Waa la wadaa buu yidhi, way socotaa. Marka waa hawl khatarteeda leh
Aad baa mahadsantahay. Waay, arrinta suuqa kala iibsiga, saamilada siyaasadda, gaar ahaana sanadka, bal maxaa tidhi?
Waxaa nin xawaaro sare ku kacaya oo nin walba oo sanatar oo meel lagu ogaa lala hadlay. Horta golaha sanadka koromkiisii waa buuxsami layahay, 8 sanatar baa ka maqan. Sideeddaa sanatar haddaan la helina koromka sanatar kuma sanadku ma qabsoomayo.
Ma kooram sanadyaaba u baahan meesha labadii gola shiraya oo la isu geeyey?
Oo golaha sanadka koromkiisa hadduuna dhammaystirnayn soo ku imaan golaha, waa inuu korom dhammaystiran ku yimaado. Korom dhammaystiran See isaga imaan kari?
In yar iskama iman karto.
Waa ina korom dhammaystiran laysula yimaado.
Waa in laba kooram la helo.
Laba korom waa in la helo. Korom sanad maxaa la dhahaa koromka xildhibaanada kadib ba koromka waxay isla noqonayaan iyagoo labadoodiiba mid walba koromkiisii wato iyo korom isla noqon karaan, laakiin iyagoo koromkii dhiman yahay oo jaban yahay maxay mateli karaan?
Waay, marka 8 sanatar hadday maqan tahay kooramku ma buuxsamayo?
Ma buuxsamayo. Waa maqan yahay, waa jaban yahay. Sanatarraa lacag lala daba ordaya. Sanatarka $400,000 buu xalay mariyay. Saan ku ogaa.
Afar?
$400,000 buu mariyay, half a million waa sanatar.
Yaa bixinaya lacagta?
Xasan Sheekh Maxamuud bixinaya.
Ma lacagta dhulalka?
Haddaa xagga laga keenay.
Sootiya ayada?
May, waa tii dhulalka, waa tii dalka, waa tii deeqaha, waa wuxuu 400 oo dollar buu maraya xildhibaan iyo sanatarku maraya.
400,000
Xildhibaanka maaha.
Xildhibaankuna cumaraya.
Xildhibaanku isagu nin xogaa yar oo kale lufluf uu leeyahay, laakiin xildhibaanada waa laayaa inta badan, laakiin Ha, waxa lacagta qaaliga maanta lagu kala gadanayo waa sanatarka weeyaan.
Isagu lacag badan maa.
Sanatarka wuxuu marayaa wixii qiimihii lagu kala gadanayay Cristiano Ronaldo iyo iyo Messi.
Hey, okay. 400 oo marka kun buu marayaa waa.
400,000 buu marayaa.
Sideedda sanatar xagee kula maqan yahay?
Waa mucaarad, way ka soo horjeedaan.
Marka sideediiba ayaa
Iyagii baa la daba socda. Haa, kuwa Jubbaland jooga waa lala hadlay qaarkood.
Ayaa lala hadlay.
Dee xildhibaana lala hadlay, sanataraa lala hadlay, ee gabdha weliba kamid yihiin, gabdhaha weliba aad loola hadlaya oo lagu beer cabsanaya lacag oo laleeyahay qaata, waxaan aanu haynaa adduunkana
Sareedi iyo kuwa xaggan soo aaday.
Tiim dhan baa lala soo hadlay oo la yidhi maarata maxaan ku rahdaayay soo noqda, Nairobi u duula.
Nairobi ka soo noqda.
Nairobi ka soo noqda, xanuun sheegta, wax sheegta, dhulka isku tuura. Waa suuragal bay noqon weyday. Xildhibaanadan maxay u xaniban yihiin bay kula tahay, Nuurow? Kuwan Muqdisho jooga maxay u xaniban yihiin? Dowladda soo xanibtay, danta kale waa maxay?
Noo sheeg.
Waa in gargoortanka lala galayaa uu fududaado oo xildhibaanka Garowe jooga ama Kismaayo jooga gargoortan la galitaankiisu waa culus yahay oo soo jidmarintiisii soo kaxayntiisii baa dhibaato ah.
Marka waa in halkan lagu iibsado.
Waa in halkan uu joogo. Hadda kuwa jooga waa lala gargortamaya, waa in kula Sareedo jeeta waa laleeyahay naa wax sheego, afkaa ka sheega laleeyahay.
Iyaguna xalana isku xidheen.
Marka kuwa hadda Jubbaland jooga way ka hordegeene, haddaysan degi lahayn
Iyana waa xidhnaan lahaa.
Iyagana waa xidhnaan lahayn, meeshan ku jiri lahayn. Si gargoortanku lacag si sanka looga marmariya dee waxun baa qaadan mogta. Marka dan kale lagama leh, inay ka wada qayb galaan lama rabo. Sanatarada lagu ceshanaya, sanataradana lacagtii waa loo hayaa, malaayiin dollar baa loo hayaa. Marka sanatarada Jubbaland jooga waa lala soo hadlay, lacag badan baa loo sheegay. Kuwa maqan lacago badan oo kalea loo sheegay. Kuwa jooga maaragtay magaalada Muqdisho ee ka biyo diidan lacag badan, lacag baa socota. Xasan wuxuu rabaa inuu lacag ku meel mariyo shirkaas ilaa wa ilaaba inuu meel maro rabaa. Shalay James Swan baa u yimid Muuna qaabilin, waa ka dhuuntay.
Xasan.
Xasan ha. Kadib wuxuu tegay Sheekh Aadan Madoobe, uu tegay James Swan. Xaruntiisa ugu tegay. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u sheegay wax la aqbali kara inuun ahayn dastuur aan lagu midaysnayn oo Puntlandna maqan tahay, Jubbalandna maqan yahay, xildhibaanadiina ay kala maqan yihiin, inuu meel mariyo wax la aqbali kara inuun ahayn. Ma marin kartid buu yidhi. Ka fiirso yidhi, hawshaas way ku dhaawacaysaa. Waa ka tegey. Marka waxay kuu muujinaysaa in beesha caalamku si adag bay uga soo horjeedaa in de waxaan laisku waafaqsanayn la meel mariyo. Sheekh Shariif shalay si degdeg ugu noqday magaalada Muqdisho. Danuhu ugu noqdana waxay ahaayeen arrimahan socda. Dastuurkii berri baa loo ballansan yahay. Berri ma waa sidii maskiyaa la xidhan doonaa, Jihaan iyo tiimkii maskiyada xidhan jiraa maskiya xidhan doonaa oo buuxin doona kuraasta, ma wax kalaa la geyn doonaa? Kulley berri waa la isla tagi doonaa, laakiin kooramku inuu jaban yahay baa la og yahay oona kooramku halkaa buuxsamayn.
Waxba ogaansho sheegi maayo, waxay iyagu wataan.
Ya.
Waxay wataan iyo nimankaasi waa saan rabnaan yeelayna, soo ma?
Dee see ku dhicisaan rabnaa yeelana, Nurow? Xagee lagaga dhaqmay?
De meesha loo socdaa lagaga dhaqmay.
Xagee ka meel mari? Dowlad maan la rabin in la ahaado? Miyaan la rabin dalkan in la wada xukumo?
War Maxamed Siyaad Barre soo xog kuma qabsanin waddanka.
War Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay Raas Kamboni ilaa iyo wuxuu haystay xuduudda Jabuuti. Ma gobolka Banaadir buu haystay? Hadduu xoog ku qabsanayay, xooggiisu geeska gees Soomaaliya yuu haystay. Ma gobolka Banaadir?
Kanba intuu xoog ku qabsado geeska gees qaban qabsan, maxaa diidaya?
oo Inoo fiicnaan lahayd.
Luuya cadday ilaa Raas Kamboonidaan soo aragnay.
Islaam baa laga sheegay hadduu aabaaniya inoo fiicnaan lahayd dowlad awood badanoo say dadbaas kaga qalqalloocnaatee. Dowlad awood badan dalka nabad nooga dhigta, awood fiicnaan lahayd. Xasan ma u socdaa? Uma socdo. Xasan Dekeda shidaalkaa yare hadda maaragtay Turkiga uu ka iibsaday ee khayraadka dalka oo aan xataa la qeexin sida loo kala leeyahay iyo sida khayraadka loo kala helaya aan la qeexin, iyo inta yare maaragtay dadka barakicintu dhulka ka xoogayo, intaas Xasan u socdaa.
Muxuu socdaa? Waa hagaag, waa hagaag. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Intaynu qodobada xigta haddii Rabi qadaro isugu iman doonana, Ramadaan kariim.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.